Qaacidada ugu dambaysa kusoo gabagabeynayna waxaa weeye cadamu atacaamuli maca alwaswaas katacaamuli maca ashubha. Waxaa kale jira waxa dhahdo waswaas. Waswaasku waxaa weeye nafta bini aadamka ah iyo shaydaankeedu waxay isku celceliyaan. Yani waa shay qofka qalbigiisa ku laalaabanaya, laakiin aan ku sugmaynin. Wax yar baa kusoo dhacaya. Masalan ba haddii aan cirku jirin oo dhulku jirin oo samadu jirin oo bini aadanba jirin oo adduunyadu jirin, kownku jirin, maxaa jiri lahaa? Soo maha su-aalihii carruurnimada, su-aalaha noocaas oo kale waxaa la ihahdaa waswaas baa la ihahdaa. Maxaa la ihahdaa? Waswaas. Marka waswaaska loolama dhaqmo sida shubhada loola dhaqmo. Haddaad tirahdo waswaaska kutubta ka baar, aad wadwaalanaysaa, akhriga wadwaalanaysaa. Hadihi wasaawis shaytaaniya. Yani qofka naftiisa waxay inay soo celceliso, loolama tacaamulo sida shubhada loola tacaamulo, sida shayga cilmiga ah loola tacaamulo, sida shayga marjaca leh loola tacaamulo ee Ilaahi subxana wa tacala ayaa laga magangalaa oo halkaas ayaa lagu joojiyaa. Intaasaa kelmadeedu ku eg tahay.